Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa maalintiisa labaad ka socda magaalada Muqdisho. Ururada jaamacadaha Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed maanta ay soo saareen waxay kaga hadleen dhibaatooyin ay sheegeen in macallimiinta Soomaaliyeed ay kala kulmaan maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa maanta kormeer ku sameeyey biyo xireen laga sameeyey magaalada Beledweyne. Shirweynaha qaran ee sakada Somaliland ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya ciidamada jabhadda TPLF oo dib ula wareegay magaalada Maqale, halkaasi oo bilooyin ay gacanta ku hayeen ciidamada federaalka. Daawadayaal, intaas waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee
Shirweynaha qaran ee zakada ee Somaliland ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Ugu dambeyntii hadda ayaa lasoo gunaanaday shirkii qaran ee sakada u gaarka ahaa oo labadii cishe ugu dambeysay si taxana uga soconayay halkan oo hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, oo maalinimadkii shalay ahayd uu si rasmiya uga furmay. Marka laga imaado mas-uuliyiinta xukuumadda, waxaa sidoo kale qayb lixaadle ka qaadanayay culimaudiin tiro badan oo ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka dalka iyo sidoo kale ganacsato. Aadan Cabdilaahi Cabdulle, agaasimaha guud wasaaradda diinta iyo qaabta Somaliland, ayaana ugu dambayntii halkan kaga dhawaaqay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkan soconayay labadii cishe ugu
Warmurtiyeed ku saabsan gabagabada shirweynaha qaran ee sakada Somaliland, kaasoo socday 28-kii iyo 29-kii Juun sanadda 2021-ka. Shirweynahan qaran ee sakada oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo socday muddo 2 cisho ah, kana soo qayb galeen ku dhowaad 500 oo qof oo ka kala yimid gobollada dalka, kuwaasi oo isugu jira culimaaudiinka dalka, ganacsato, ardayda jaamacadaha iyo xubno ka socday golaha wasiirada. Shirkaasi oo uu daah furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici, waxaa lagu soo bandhigay cilmi baariso la xidhiidha ahmiyadda sakada, tusaalooyinka guulaystay ee diiwaanka sakada, sida ay u maamuleen dowladaha Islaamka qaarkood, iyo caqabadaha ku xeeran arrintan iyo xal uhelidooda marka la eego Somaliland. Dood dheer iyo falanqayn kadib, shirweynaha qaran ee sakada waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan hoos ku xusan. Kow, in ururinta iyo maamulka sakada ay muhiim u tahay horumarka bulshada, amniga iyo baabi'inta saboolka ama saboolnimada. Laba, inay muhiim tahay kor u qaadista wacyigelinta bulshada ee la xidhiidha barashada arrimaha sakada iyo axkaamteeda. Saddex, in dowladda waajib ku tahay nidaaminta, ururinta, qaybinta iyo maamulka sakada. Qodobka afaraad, in la sameeyo cilmi baaris dheeraad ah iyadoo laga faa'iidaysanayo tusaalooyinka guulaystay ee waddamada Muslimiinta iyo gudaha Somaliland. Qodobka shanaad, in kor loo qaado kalsoonida, isku xidhnaanta bulshada iyo dowladda ee ku aadan maamulka iyo maaraynta sakada. Qodobka lixaad, in laga shaqeeyo sidii loo samayn lahaa siyaasad iyo xeerar la xidhiidha arrimaha sakada. Ugu dambayntii, shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan culimaa udiinka dalka inay ka qayb qaataan horumarinta arrimaha sakada. Allah mahadleh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Faysal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay munaasabad ay ku shaacinayso dhismo cusub oo lagu wado in laga hirgeliyo magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu magacdaray Dahab Tower. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Waa dhismo ka koobnaan doono 25 dabaq oo hab casri ah loo dhisi doono, kaa oo aan weli horey dalka looga hirgelin.
Dhismahan caalamiga ah ayaa lagu wadaa in shirkadda Dahabshiil Group ay dhowaan ka hirgeliso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadda lagu daahfurayay dhismaha Dahab Tower ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro, maamulka gobolka Banaadir, guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, culimaa udiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Mudane Axmed Ciise, madaxa suuqgeynta Dahab Tower, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey dhismaha casriga ah iyo inta dabaq ee uu ka kooban yahay.
Dahab Tower waxa weeye horta waa fooq waxa loo yaqaana mixed use ama waxyaabo kala jaada ku jiraan. Marka wuxuu ka kooban yahay mallalkii, wuxuu ka kooban yahay xafiisyo, wuxuu ka kooban yahay apartments, meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, goobaha cuntada, masaajid, conference room. Waa magaalo dhan oo maxaa radaa daruuraha gashay, magaalo dhan oo is wadata weeye. Ama waad iibsan kartaa, waad sii kirayn kartaa. Xafiisyadii baad xafiiska dhigan kartaa si aad uga kaaftoontid ama uga maarantid kirada aad bil walba dhiibtid. Adaa lahaan kara ama intaad iibsato haddana sii kirayn kartaa, ka ganacsan kartaa. Sidoo kale dukaamada oo kala cabira, kuwa waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa yaryarba, taana sidoo kale ama adigaa ka faa'iidaysanaya ama adiga intaad iibsato dadka lagu faa'iideynaya.
Xasan Cabdi Cawad, maamulaha koonfurta ee bartamaha Dahabshiil Group, ayaa sheegay in shirkadda ugu talagashay dhismahan caalamiga ah horumarinta caasimadda.
Dhulka Soomaalida ama Soomaaliya laga dhiso gebi ahaanba. Daartani waxa ay ka koobnaan doontaa 25 dabaq iyo toddoba xagga hoose ah, 25 dabaq iyo toddoba xagga hoose iyo parkingkii iyo undergroundkii ah. Daartan waxay yeelan doontaa waxyaalo ka duwan. Runtii daartanu dherer keliya maaha, laakiin waxay diraysaa fariin. Fariinta ay diraysaa waxa weeye waddanka inay ka socoto horumar, waddanku in inta laga arkayo aanu ahayn. Fariinta aanu diraynaa waa taa. Fariinta aanu diraynaa waxa weeye, sidaa uu guddoomiye Siciid sheegay, inaanu firimbigii afuufno oo ay ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna ku daydaan oo tan mid ka dheer ay dhisaan.
Dhankiisa, Cismaan Cali Xalane, guddoomiyaha koonfurta ee bartamaha Dahabshiil Bank, oo isna munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay in dhismahan uu ka qayb qaadan doono bilicda caasimadda.
Runtii dal kasta waxaa la yidhaha dadkiisaa dhista. Dahabshiil competitionkan ay bilaawday oo ay firimbigeeda yeedhisay, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu waddanka guud ahaan wax ka bedeli doono insha Allahu tacaala. Bangiga gurigan aad arkaysaan oo ka kooban qaybaha kala duwan, mall ganacsi ah oo ilaa lix dabaq ah, xafiisyo ayagana dhowr dabaq ah iyo apartments wax waliba leh. Guriga noocaasa oo aad arkaysaan waxaa eligible u ah inuu qayb ka iibsado ama apartment ama xafiis ama dukaan qof kasta oo source of income leh, qof kasta oo ama shaqeeya ama ganacsada ama kira qaata ah ama shareholder ah. Qof kasta oo dhaqdhaqaaq dakhli leh wuxuu u yahay eligible. Bangiga Dahabshiil ee caalamiga ah wuxuu idin ballan qaadayaa inuu idin maalgelin doono, weliba uu idinkugu maalgelin doono sida ugu macquulsan.
Qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maanta kasoo qaybgalay munaasabadan Dahabshiil Group ay kusoo bandhigaysay dhismaha Dahab Tower ee Muqdisho laga hirgelinayo ayaa
Siciid sida uu sheegay, siiriga ama frimbiga waxa waa loo yeeriyo oo waxaa la yidhi waa la tartamaya. Marka insha Allah aniga ganacsatada kale ee aad ku dhiirinaysaan inay idinla tartamaan, wixii erey idinkaa u sheegay oo waxaad tidhaahdeen waxaan diyaar unahay tartanka in nagala soo qayb galo. Laakiin aniga waxaan ku darsanaya oo keliya oo idinku dhiirinaya ganacsadaas locally waxaa ka badnaan doonta insha Allah dadka kaloo dibadaha iyaguna ku dhiiran doono. Waxa waa ha noqdaan shirkado ama dowlado raba inay markaa inay tartanka ka soo qayb galaan oo maalgashigaas ay waddanka ku sameeyaan. Marka idinkuna inaad diyaar usii noqotaan.
Waxaa weye markay waxaa weye tartanka markaad aragta hadda idinkaas sitee lidinka sii wato, insha Allah inuusan halkaa aysan ku ekaanin fikirkaas iyo maalgashigaas oo halkaas aad ka sii wadaan. Marka hambalyaan idin leeyahay runtii mashruucan anaga laba shayba waxaa weye runtii aad baa looga anaga dee aragtida wasaaradda ganacsiga markaan ka eegayay oo ahayd midda ku saabsan waxa waaye in uu kaalin ka qaadanayo shaqa abuurka ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale meesha kale ugu muhiimsan ay tahay waxa weeye in uu yahay dhismo ay qaybihiis u dhan yihiin, khusuusan qaybta ganacsiga. Runtii ganacsiga waad la socotaan iyo ganacsataduba waxa weye waa lafdhabarkii horumarka ee dhaqaalaha dalka waddankeena. Waxa weeye waa runtii marka aad fiiriso waxa ugu muhiimsan waxa waaye ama uu intaanba uu ku soo gaaray dhibaatooyinka aanu soo marna aanu kaga soo gudubnay waa ganacsatadeena iyo ganacsigooda. Waxa insha Allah kuma aysan okeen oo keliya raasumaalkooda inay faa'iido ay ka raadiyaan. Waad la socotaan, waxaa markhaati laga yahay mar walba uu dhib uu soo dhaco oo Soomaaliya ay u baahato in loo istaago, dowlad iyo adduunba intuusan u istaagin dadku ugu horeeya u gurmada oo istaagi jiro waxay inay ganacsado inay yihiin. Aadaad ugu mahadsan tihiin, la'aantiinu waddanku maanta halkan ma uusan soo gaari lahayn.
Maanta farxad gaaray ii tahay ka wasaarad ahaan inaan goobjoog u ahaano daahfurka sarta ugu dheer magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, oo ka kooban sida la idin sharxay 25 dabaq oo iskugu jiraan goobo ganacsi, xafiisyo iyo meelo deegaan. Ka wasaarad ahaan, maadaama casuumadda ay noo fidiyeen Dahabshiil, ka wasaarad ahaan waxay ogaayeen hawsheenna, annaguna waxaan ku bogaadinaynaa oo aan ku dhiirigelinaynaa sida ay ugu dhiiradeen iyo sawirka quruxda badan ay ka bixiyeen caasimadda. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa Dahabshiil oo ku dhiiratay dabaqan intaan la eg inay magaalada Muqdisho ka dhisto.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo goobta ka hadlay ayaa tallaabadan quruxda badan soo dhoweeyey.
Runtii Dahab Tower waxay diraysaa fariin ayay u diraysaa Soomaalida ku nool gudaha dalka iyo Soomaalida ku nool dibadda. Sidoo kale waxay fariin u diraysaa maalgashadayaasha, haddii ay yihiin ajnabi iyo haddii ay yihiin Soomaaliba. Waa arrin hubati ah mar haddii ay bilaabato dhismahan iyo bilicdan inayan ku ekaan doonin biidni illaah reer Dahabshiil oo kale ah, oo ay dhiirigelin u noqon doonto ganacsadayaal badan oo hadda aan haysan kalsooni ay ku maalgashadaan dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey Dahabshiil Group tallaabada quruxda badan ay qaaday iyo sida ay uga qayb qaadanayso bilicda caasimadda.
Kooxda Dahabshiil maanta anigu wax badan ka odhan maayo, sababtuna waa maxay? Wixii ay sameeyeen dalkani muddadii dhibaatadu ka jirtay guud ahaan waxay ahaayeen iyaga iyo ganacsatada kaleba kuwa kaalin muhiima ku leh. Si fiican baana loo sharaxay oo arrimihii Dahabshiil ay dalkan u qabatay waa laga hadlay.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan ballaaran oo lagu soo dhaweynayey musharax Xasan Cabdi Xuseen Xasey oo u taagan xilka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waryahayga Cabul Nuur Shire ayaa warkan ka soo diray magaalada Minneapolis.
Xasan Cabdi Xuseen oo loo yaqaano Xasey ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamaya golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya doorashooyinka lagu wado inay dhacaan bartamaha sanadkan. Waxaana lagu qabtay munaasabadan Banaadir Hall oo ku yaalla bartamaha magaalada Minneapolis, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Munaasabadan hadalladii laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa talooyin, dardaaran iyo taageero.
Magaalada Minneapolis, gobolkan Minnesota, waxay caan ku tahay xildhibaanada, wasiirada federaalka iyo xildhibaanada federaalka inay isu soo sharxaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay abaabul ay u sameeyaan. Maasha Allah, habeenkan caawa ah waxaa noo sharxan halyeyga Xasan Cabdi Xuseen oo jaaliyadda Minneapolis aad ay u taqaano Xasey.
Xasey, maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu u ordo xildhibaan federaal ah oo gobolka South West ah aan ka soo wada jeedno. Maasha Allah, aad baan u bogaadinaynaa. Haddee laga soo bilaabo ilaa iyo intii Allah u naxariistay Cabdi Warsame Isaaq uu dhintay, hal nin uun baa xukunkaas haystay, meeshaas haystay ilaa iyo hadda. Marka waxaan doonaynaa weji cusub, waxaan doonaynaa dhiig cusub, waxaan doonaynaa qof markaa dhallinyarada maanta joogta iyo dadka maanta jooga la awood ah.
Xasan Cabdi Xuseen waa nin aqoon-yahan ah, qurbana muddo soo joogay, nin khabiir ah oo taariikhyahan ah oo halgama Soomaali oo dhiiggiisa u daadiyana uu dhalo agteenna fadhiyoon aad ugu dhaato aniga taariikh. Marka ninkan idiin soo wadno waa nin noocaas ah, aqoon-yahan ah, taariikh leh, dalkan ama deegaankan aan degannahay reer Maanas oo dhana maaragta wax badan ka qabtay. Yaan marka koowaad idiin soo wadnaa. Idinkana waxaan idinka doonaynaa insha Allah, sidii horey loo sheegayba, ma aragta, ma doonayno rajiim ama dad ma aragta kursiga aan ka degina. Waxaan doonaynaa insha Allah isbeddel cusub oo ma aragta dadka lagu sameeyaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa xildhibaankan aan idiin soo wadno inaad waxyaalo badan uu idinka bedeli doono. Marka waa inaad nala soo dhoweydaan xildhibaankan aan idiin soo diyaarinay een kaga soo wadno dalkan Maraykanka oo aqoonteedana leh, inaad nagu soo dhoweydaan ayaan idinka doonayaa.
Inta ka soo qayb gashay xalfadda, wiilasha iyo gabdhaha iyo marwooyinka iyo madaxda, aad baa idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, shuxuurteeda la soo koobi karin caawa, walaalkay Xasan Cabdi Xuseen oo isku sharaxaya xildhibaan. Waxaan leeyahay, walaal, hadduu khayr kuugu jiro uu khayrna kuu yahay, Ilaahay kula garab galo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana howshaa kuu fududeeyo. Xilka aa qaadayna nin ka soo baxo oo si xaqa uga soo baxo oo qof walba u sinnaada Allaha kaa dhigo.
Waxaan ku aqaanaa nin aad iyo aad u xushmo badan, akhyaar ah, dad wax u tar badan. Waa nin aad u furfuran oo bulshaawi ah oo waxtar badan, khaasatan koonfurta galbeed. Wuxuu ka ahaa xidig oo dadka ay isla soo koreen iyo asxaabta aad ugu war xiriiriya oo ka warqaba inta dhibaataysan, mar walbana soo wargeliya.
Waxaan caawa aan ku dhawaaqayaa in aan u sharaxnahay golaha hoose ee xildhibaanada federaalka ah, anigoo ah Xasan Cabdi Xuseen, una sharaxan kursiga la yidhaahdo H 230 ee fadhigiisu uu yahay South West. Intaa kadib, haddee caawa kolley inaan musharaxahay un baan idinku yeeray. Platformkaygu waa badan yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo oo waddanka marka aan tago ayaan waxaan qaban doono iyo in accountability iyo wax walba aan diyaar u ahay, sida uu walaalkay Suleymaan sheegay, ayaan Ilaahay hadduu yidhaahdo u diyaar garoobayaa.
Isku soo wada duuboo, mudane Xasi ayaa si weyn loogu yaqaanay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah. Dadkii goobta isugu yimina aad ayay ugu faraxsanaayeen Xasey inuu ka mid noqdo musharaxiinta haatan golaha shacabka doonaysa in ay ka mid noqdaan, haddii Allah uu dili ogolaado. Cawil Nuur Shire, telefishinka Somali Cable, dalka Maraykanka.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa kormeer ku sameeyey biyo xireen laga sameeyey magaalada Beledweyne. Waryahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Maamulka gobolka Hiiraan heer degmiya heer gobol oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jiite Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ayaa kormeer ku tagay 18 goobood oo laga sameeyey biyo xireen, kuwaas oo ku yaala gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaano hoos yimaada magaalada.
Waxaana hareeraha webiga iyo keliyaasha laga sameeyey caratuur iyo derbi shub ah. Mashruucan biyo-xireenka loogu sameynayo gobolka Hiiraan waxaa maalgeliyey dowladda Sweden, waxayna lacagta soo marsiisay hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha iyo waraabka. Kambaniga Blue Fly ayaa mashruucan biyo-xireenka ka fuliyey magaalada Beledweyne. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerka iyo sida ay u arkaan biyo xireenka.
Maanta kormeerkeenan howleed oo ka mid ahaa howlihii aan maalmahan degmada Beledweyne ka wadnay, waxaa qayb igala ahaa maamulka gobolka oo horkacaya guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan iyo wasaaraddii. Waxaan kormeeraynay howlihii uu qabtay kambaniga Bluefly oo ay maalgelinaysay FAO. Hawshana ay la waday kambanigu uu la waday Bluefly uu la waday FAO, waxaa maalgelinaya Sweden. 18 goobood waaye oo degmada Beledweyne laga qabtay. Waxaan soo kormeeraynay goobihii aan soo kormeernay, 18 goobood waaye. Waxaa ka mid ah Kalax Kalax, Shiniile, Hoodey, Helaburdo, Qalaafow, Bilisdiid iyo goobo kaloo fara badan. 18-kaas goobood ayaan tagnay maanta. Hawshii sidii loogu talagalay ayaana loo qabtay. Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Sweden taageerada ay ka geysto mashaariicda Hirshabeelle laga qabto. Hawshaan ay kambanigan oo wada iyo FAO aad ayaan ugu mahad celinaynaa. 18-ka gooboodna waa tagnay. Ummadda Soomaaliyeed ama reer Beledweyne waxaan leenahay, hawshii ay FAO qabatay waa midda hadda aan soo kormeernay. Lacagtii Sweden meesha ay gasho waa halkan 18-kan ay qayb ka tahay. Sidoo kale sagaal goobood oo degmada Buuloburte laga qabtayna iyaduna waxay ka mid tahay hawshaan oo Sweden uu kambanigan qabanayo. Jalalaqsi 13 goobood ayaa laga qabtay. Marka waxaan idin rajaynayaa in dadku xaqiiqada markay ogaadaan ay xaqiijiyaan. FAO waxay ka shaqaysaa horumarinta beeraha, ka hortagga fatahaadaha, kanaalada, waxayna mudan tahay in lagu ammaano kaalmada ay la garab istaagto Hirshabeelle. Sidoo kale, sidaa la socotaan, 14 kambani.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan oo la kulmay shacabka Muqdisho ayaa warkan inooga diyaariyey.
Hadday daacad la tahayna oo Soomaalinima jirtana, wixii shalay lagu heshiiyey, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: raggu carabku ka rimaa, naaguhuna ibtay ka rimaa. Wixii shalay lagu heshiiyey ha fuliyeen nimankan.
Waxaa maalinta labaad magaalada Muqdisho ka furmaya shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo iskugu imaadeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkaas ayaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dhiraandhirin lahaa ee waxyaabaha weli caqabadaha ay ka taagan yihiin.
Kulanka shalay ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka, waxyaabaha qabsoomay, horumarada la sameeyey iyo haddii jireen caqabada muddada bisha aheyd ay kala maqnaayeen. Maanta ayaa mar kale kulankaasi waxa uu kasii socon doonaa halkiisii, waxaana maanta la filayaa in kulanka ay qayb ka noqdaan guddiga gaarka ee ra-iisul wasaaruhu u xilsaaray arrimaha doorashooyinkaas, kuwaasoo warbixin laga dhageysan doono. Wararka kale ee la helayo ayaa sheegaya in madaxda ay sidoo kale sii ambaqaadi doonaan sababta keentay in madaxdan ay shiraan, taasoo ku saabsan dib u oogis lagu sameynayo qodobada qaar ee heshiiskii doorashada, sida qodobka ku saabsan laba goobood oo loo asteeyay maamul walbaba in lagu qabto doorashada.
Haddaba guuxaasi ka jira guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaaynu waxaan mikrofoonka la dhex qaadaynaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aynu weydiin doono aragtidooda sida ay u arkaan shirkaas magaalada Muqdisho iyo qodobada qaarkood oo la leeyahay wax ka beddel ayaa lagu samayn doonaa.
Horta in la shiraa ceeb maaha, waa aad iyo aad ba u fiican tahay in kolba la shiro, la wada hadlo, wixii maaragtay dhibahe jira laga tashado, wixii dhiba laga wada baxo. Arrintaas aad baan u soo dhowaynaynaa. Hase ahaatee bulshada maanta Soomaaliyeed doorashay u wada dhegtaagaysaa, doorasho xalaalaan u wada dhegtaagaynaa, doorasho loo dhan yahaan u wada dhegtaagaynaa. Dhibaato in dalka lagu celiyana ma rabno. Waxaa weeye wixii shalay lagu ballamay oo 17-kii Seteembar sannadkii lasoo dhaafay lagu ballamay, 27-kii bishii dhoweydna lagu ballamay, xafladda loo dhigay, mucaarad iyo muxaafidba laysku cafiyey. Annagu in wixii wax laga beddela raalli kamidni haddaannu nahay shacabka Soomaaliyeed, wixii in la fuliyaan raalli ka nahay.
Waxaa soo haray wakhtiga. Wakhtigu horta waa cidhiidhi, wakhtigii la qabsadayna waa dhammaaday. Waxaa fiican marka in wakhtiga wax lagu darsado, laakiin qodobadii kale in wax laga beddela raalli kama nihin.
Laakiin in la yidhaahdo 2 biloodaa doorasho lagu qabanaa oo ayaga ay qabsadaan, yacnaha way fiican tahay, oo maxaan ku rahdaa, inay macnaa ka go'on tahay madaxweynayaasha iyo dowladdu, inay ka go'on tahay inay doorasho la qabto, inay ka go'on tahay caddaynaysaa. Laakiin 2 bilood mid doorasho lagu qaban kara inaysan ahayn aniga horaan u sheegay, ma garanaysaa? Marka doorasho markii la qabanaayo, markay u yar tahay 6 bilood ayaa lagu qaban karaa.
Wallaahi waxaan leeyahay deegaan doorashada Soomaalida oo waayo Soomaalida horta waxay soo doorato oo isku keensata dooran mahayaan. Madaxda waxaan leenahay isku tanaasuleen, Soomaalidana xal fiican oo ummadda qanciya ula yimaadeen, hana gudbiyeen waxyaabaha doorashooyinka ay ku galeen oo shalay ay soo qaateen. Ummadda tanaasulaad ha u sameeyeen oo dhibaatada lagu jiro waddanka ha fiiriyeen. Ummaddu waa maarata waxay naqashay u baahan tahay, dalku horumar buu u baahan yahay. Waddanka waxaan leenahay dee deegaan doorashada hal ha laga dhigo ama laba ha laga dhigo, horta xal un ha laisku raaca, ha la helo.
Horta waa soo dhaweynayaa, oo waxaa yeelay doorashada horta kuwii hore, inkastoo kuwii hore hadda waxba hadda ka hore soo maray waxba iska bedelin, haddana kolley doorashada ay laftigeeda haddana qaay ahaan waxba iskama bedelaan is leeyahay, waa isla meeshii hore.
Dee dadaaladii ra'iisul wasaaruhu qaadayey ee hadba iska daba imanayey inuunba shirkan dee lagu sii xoojinayo. Ka dhalinyar ahaan waxaan leenahay shirkaa maanta ha noqdo shirkii lagu milo dhalay, lagu guulaysto, oo dee isqaqabsi dambe iyo waqti dambe inaga lumay iyo hebel baa hebel ka cadhooday midhan ma jiro. Wax dee na si anfacaya dhalinyar ahaanna maaha, dal ahaanna maaha. Dalkeenna waa aragteenoo maanta waa qurux badan yahay, waxaa dabaqya ka dhisan waa aragteen. In dib u dhac dambe loo dhacana wax fiican maaha. Waxaan jecelnahay in hore loo socdo dhammaanteen.
Uma malaynayo, sababtoo ah dadka doorashada maamulayana waa Soomaali, dadka wax dooranayana waa Soomaali, dadka tartamayana waa Soomaali. Saynu wada ognahayna dee caqabado badan baa soo wajahaya. Anigu ma aaminsani xataa haddii lagu daro bil kale in lagu qaban karo, ma aaminsani. Doorashadaas waxaa jira aqalka sare, golaha shacabka iyo tii madaxweynaha. Marka bil iyo laguma soo koobi karo, waa almost inay qaadato 2 bilood oo dambe.
Dee dabcan haddii didaal badan la geliyo oo aad loo laba jibaaro didaalka waa laga yaabaa, laakiin aniga ra'yi ahaanteeda waxaan aaminsanahay inaysan macquulayn oo ugu yaraan 3 bilood xataa ay qaadan doonto waddanku. Marka laakiin mar walba Ilaahay sidii meeshii khayr ku jira Ilaahay hana waafajiyo.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaraadka caalamka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ciidamada jabhadda TPLF oo dib ula wareegay magaalada Makalle, halkaasi oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen ciidamada federaalka ee Etoobiya, iyadoona dhanka kale dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday xabajoojin ka hirgasha guud ahaan gobolka Tigreega. Dagaal qaraar ayaa maalintii shalay ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya, kaasi oo sababay in ay ciidamada Tigreega ay qabsadaan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigree. Dowladda Etoobiya ayaa kadib gobolkaasi Tigreega ku dhawaaqday xabajoojin oo 8 bilood ah, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo halkaasi ciidamo u diray si uu hoggaanka gobolkaasi meesha uga saaro. Xabajoojintan ayaa waxay ahayd mid hal dhinaca oo dowladda Etoobiya ay keligeed wadatay. Wararka ka imaanaya magaalada Maqale ay sheegayaan in habeenkii xalay ahaa magaaladaasi lagu arkay ciidamo fara badan oo ka tirsan jabhadda TPLF, kuwaasi oo damaashaad weliba dabaaldeg ka dhigayay magaalada Makalle. Afyeen u hadlay mucaaradka oo loo magacaabo Getachew Reda ayaa sheegay inaysan xiise u qabin xabajoojin, isagoona sheegay in ujeedkeedu uu ahaa inay wiiqaan awoodda dagaal ee ciidamada militariga Etoobiya. Ma joojin doono, ayuu yidhi, ilaa Tigree laga sifeeyo dhammaan ciidamada cadowga. Waxaan sameynaynaa wax walba oo nagu qaadata, ayuu yidhi. Dhinaca kalena dowladda Etoobiya ayaa markii ciidamadaasi TPLF ay la wareegeen magaalada Makalle waxa ay sheegeen in ay ku dhawaaqeen xabajoojin, islamarkaasna ay muhiim tahay in jabhadda TPLF ay qaadato. Xisbiga ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in wadahadal rasmiya laga galo arrinta gobolka Tigreega ee magaalada Makalle, halkaasi oo dib ula wareegeen ciidamada jabhadda TPLF. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Etoobiya oo xaqiijinaya dib ula wareegitaanka ciidamada TPLF ay la wareegeen magaalada Makalla ee gobolka Tigreega.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Caftaax Macaan Nuura idiin warramaya. Daawadayaal, warkan la ceynaanta ku doona sidaas iyo nabadgelyo.